Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenan ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamij isxilqaan ah oo degmada loogu soo iibinayo dabdemis, kaas oo horey aan looga heli jirin degmada. Gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale ee maamulka degmada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa shacabka ku bogaadiyey in waxyaabaha degmada muhiimka u ah ay si isxilqaan ah kusoo gataan, isla markaasina maamulka degmada uu garab taagan yahay.
Salaan kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay taarikh 19 bishii lixaad 2025-ta, waxaan rabnaa inaan daah halkaan ka daah fureynaa mashruuc isxilqaan ah, mashruucaas oo ah in degmadu ay yeelato debdemis. Waxaad ogtihiin gadaashana boorka waxa ku qoran waxaa weeye "Bulshooy, debdemis la'aan waa dareen joogto ah, debdemis la'aan waa dayac dadweyne, debdemis la'aan waa adduunyo la'aan. Bulshooy, aan deminna dabka." Waxaa horey noogu socday, sida aad ogtihiin, oo heer gabagaba ah noo maraya mashruucii laamiga, mashruucii elaboorka iyo mashruucii garoonka stadiumka, garoonka kubadda degmada Beled Xaawo. Maantana waxaan u taagannahay mashruuc kale oo isxilqaan ah oo dadweynaha reer Beled Xaawo muhiim u ah. Sida aad ogtihiin, waxaa kacay dab, dabkii asagaa wax lagu damiyey waa la waayey. Marka reer Beled Xaawo, bulshadeeda qiimaha badan, in ay debdemis helaan waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay dadku reer Beled Xaawo way hurdaan, inaad hurdada ka kacdaan. Waxaan rabnaa mashruucan markii aan dhammaystirno, insha Allah, SYL waxay ku xijin doontaa guryihii martida degmada. Maanta marti haddii ay imaado, ama heer state ay ka imaado ama heer federaal ay ka imaado, meel la dejiye ma laha. Waa in hotel bareefadoo nin uu leeyahay oo laga yaabo hataa dad shacabka inay degan yihiin in looga bixiyo oo la barbaryo wey. Taasna waa dadnimo xumo. Dadku waxaa loo baahan yahay dowlad la'aan inay wax qabsan karaan, state la'aanna inay wax qabsan karaan. Maalinkii lagu arkay inaad wax qabsan karto yaa adigana wax lagugu darsanaya, laakiin markii lagu arkay inaadan waxba qabsan karin, qof kasta danta uu leeyahay markii uu kaa gaaro uu kaa tegaya, weligaana waa daba soconaysaa. Waxaan rabnaa bulshada reer Beled Xaawo iyo gaar iyo reegada kuwa kaleba in ay fahmaan marka koowaad in ay ayagu wax qabsadaan, mar isku tashtaan, wax kasta isxilqaan ku qabsadaan.
Waxaan mar labaad u taagannahay daahfurka, sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, mashruuc horle oo degmadan kusoo kordhin doona, waana gaarigii dabdemiska ahaa. Sidaad boor ka arkaysaan, waxaa ku qoran "Bulsho, dabdemis la'aan waa dareen bulsho oo joogto ah." Halkudhigga waxa aan maanta qabanayna ayaa ku astaysan muxuu ahaa in degmada ay hesha dabdemis. Waxaa jiri doono, Ilaahay idinkiis, markuu noo dhammaada mashruucan dabdemiska, inaan mar labaad dib u daahfuri doono guryihii martida ee degmada ay lahayd oo lagu dhisi doono si isxilqaan ah. Waxaan aaminsannahay degmada Balaxaawo inay isku filan tahay. Horeyna waa u sheegnay, waxaa lagu hagaajin doonaa barnaamijkan aan hadda u taagannahay oo dhismaha, maxaa la dhahaa, gaariga dabdemiska ee degmada yeelan doonto oo ka koobnaan doono ugu yaraan ilaa iyo shan gaari. Waxaan ku kabi doonaa 30% canshuurta degmada ka soo xaroota oo ay maamuli doonaan ganacsatada degmada Balaxaawo. Dabdemiska howlihiisa bilow ilaa dhammaad ilaa agaasinka waxaa gacanta ku hayni doono ganacsatada oo aan ku bogaadinayna, aana kaga mahad celinayna wax badan oo ay ka qabteen degmada, oo ay ka mid tahay horumarinta degmada, inay kusoo kordhiyaan mashruucyo kala gedisan oo horumarin u ah deegaanka, ayna ka faa'iidaysteen dad badan. Waxaan kaga mahad celinaynaa ganacsatada degmada kaalintii lixaadka laheyd ee ay ka qaateen dhismaha eelaboorka degmada Balaxaawo oo meel fiican maraya, ayaga oo la garab istaagay hantidooda, naftooda iyo maalkoodaba. Waxaan bogaadinayaa dhammaan maamulka degmada Balaxaawo ee SYL la magac baxay ee meesha uga habbooneed marinaya howlaha degmada ee sida khayriga u socda ee quruxda badan.
Waxaan u taagannahay qayb ka mid ah horumarinta degmada Beled Xaawo. Sida aad boorka ku aragtaanba, maanta waxaan u taagannahay debdemis inaan degmada kusoo kordhino, hadduu Ilahi raado, insha Allah. Mar walba waxaan la dareennahay bulshadanada, waxay iyaga damqiyaanna damqiyo, wixii iyaga farxadgeliyana wayna farxadgeliyaan. Waxaa maanta aan u taagannahayna kolley inay iyagana farxadgelin doonaan waan jecelnahay, hadduu Ilahi raado, insha Allah.
Waxaa waaya shaqooyinka aan gacanta ku hayno haddee way iska tiro badan yihiin, intana haddee way wada socdaan oo waxaasoo mashaariic socotana haddee waxay u socdaan waa bulshada reer Beled Xaawo. Haddee waxaan rabnaa caqabad kasta oo na hor istaagaysa inaan si kasta oon ku xallin karna, ehelnimo ku xallinaa, walaalnimo ku xallinaa, si kasta oon ku xallin karna aan ku xallinno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Sida aa ogtihiin, waxaa degmada ka socdo, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii qaranka oo maanta oo taarikh 19 uu noogu egyahay. Waxaa sidoo kale socdo mashaariic tiro badan. Haddii mashruucyadaas hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah waxa aan ku soo kordhino oo maanta meeshaan aan u taagannahay, dabayshan aan u taagannahay, laamigii bartankiisa aan u taagannahay, waxaa waaye in aan ku soo darnay qaybtan dabdamiska hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Isagana waxaa ku xigi doono hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa ku xigi doono gurigii martida degmada ku xigi doono hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Dee mashaariicdu way tiro badan tahay. Bulshada reer Beled Xaawo, Soomaalida waxay dhahdaa walaalo isnacay way xabaala badiyaan, walaalo isjeclaadayna haddee horumarkooda iyo wadajirkooda way xoolo badiyaan. Marka annaga waxaan jecelnahay inaan xoolo badinno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Haddii maanta mashruuc aan fulino, berri mashruuc kale aan fulinaynaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.